Wakaalada biyaha Hargeysa ayaa kulan xog waraysi iyo kor u qaadida tayada biyaha la qaadatay shirkadaha soo saara biyaha cagadaha ee Somaliland. Kulankan oo lagu soo bandhigay daraasad uu soo saaray shaybaadhka biyaha Hargeysa sidii loo dhaqangelin lahaa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha biyaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka caafimaadka Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, maareeyaha wakaalada biyaha Maxamed Cali Daarood, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji iyo mas-uuliyiin ka socota shirkadaha iyo khuburo dhanka shaybaadhka ah. Madasha kulanka intii uu socday waxaa laysla gartay in guddi loo saaro tayeynta iyo horumarinta biyaha si loo helo biyo tayo sare leh oo la jaan qaadaya halbeega caalamiga. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay Doctor Axmed Ciise oo ka warbixiyey muhiimadda biyo tayo leh iyo Mahdi Maxamed Cumar oo ku hadlayay afka shirkadaha biyaha soo saara, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
In shirkadaha biyaha iyo inteena halkan joogtay mas-uuliyiinta ah, hadday wasaaradda biyaha tahay, hadday komishinkii tayada qaranka tahay, hadday wakaaladda biyaha tahay, inaynu dhammaan maantaba bilowno sidii aan u sixi lahayn arrintaa, waayo arrintaas waa arrin muhiima weeye, waa arrin aada muhiima weeye. In la dhayalsado maaha. Waxaan u baahannahay inaynu markiiba sixitaan ku samayno. Nasiib wanaag waxa weeyaan waxaynu sixi karayno. Marka sida wasiirkuba sheegay, waqti yaroo kooban aynu isu qabanno, guddi aynu u saaro iyada iyo wixii kaleba, arrintaa iyo wixii kaleba aynu guddi maantaba u saaro. Wakaaladuhu, shirkaduhuna deg deg ha u howlgalaan siday arrintaa u hagaajin lahaayeen.
Halkan u fadhinaa uun wax kale ma aha ee waxa weeyaan uun sidii dalkan dee waynu ognahay oo waddankeenu wuxuu soo maray howlo badan iyo dhibaato badan buu soo maray. Marba heer baynu joognaa. Waqti waxaa jirtay biyaha Hargeysa dooxa laga dhaansan jiray oo biyo aanay jirin. Runtii waxaynu u fadhinaa uun inaynu tayadii biyaha aynu wanaajino, oo awalna shirkaduhu horena u wanaajin jireen. Dee laababay leeyihiin shirkaduhu, maaha runtii wax dee biyo inta meel laga soo qaado malaa. Dad baa waxaa u fahansanay in dee caagadun lagu shubo. Horena way jirtay laabaa jiray, shirkad kastaba laabay leeyihiin runtii, laakiin tan waa mid qaran oo guud oo laysugu yimid oo in la eega ah. Waxa weeyaan waxaanu anagu shirkad ahaan aanu diyaar u nahay in aanu sidii biyaha amba cuntooyinka amba yacni waxyaabaha kale imanaya ee laabka loo saarayo in aanu diyaar u nahay, horena aanu diyaar u hayn, horena aanu dee aanu uga shaqayn jirnay muxuu ahaay arrimahaas.
Dhinaca kale, maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood, gudoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland, wasiirada caafimaadka iyo biyaha ayaa iyaguna kulankan ka hadlay. Waxa ay sheegeen in ay ka go'an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada biyaha Somaliland.
Tayada biyuhu halka ay taagan tahay sidii sare looga soo qaadi lahaa. Shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa waa hay-ad qaranku leeyahay, dee wasaaradaha ku shaqada lina ay ka warhayaan, waxna ku taraan, runtii taageeraana una adeegaysa. Maaha mid macaash iyo magac yaroo soke lagu raadinayo, waa mid ujeedadiisu tahay in baahiyaha dalkan ka jira wax ka taro. Runtii ilaa intii la aasaasayna kaalin muuqata kaga jiray howlaha qaranka.
In siyaasad cad laga soo saaro cilmi baadhista sidii loogu dhaqmi lahaa. Cilmi baadhista maanta naloo soo bandhigay marka lasoo duuduubo waxaa lagu sameeyey heer caalami, waanan ku qanacsannahay, waanan ku waafaqsannahay recommendationskaa soo baxay.
Si nidaamsan oo qorshaysan oo lagu gaarayo siyaasad iyo nidaam iyo qorshe qaran oo lagu ilaaliyo tayada biyaha iyo cuntada iyo tayo walbo, shay walbo oo la isticmaalayo tayadiisa, inaynu u gudubno inagoo degan, inagoo wada tashanayna, inagoo ilaalinayna maalgashiga iyo shaqo abuurka iyo cashuur bixinta ay sameynayaan shirkadaha kala duwan ee dalka ama wax soo dejiya ama warshadaha leh ee sameeya badeecadaha kala duwan.
Kulankeennan wixii aynu halkaa kaga hadalnay eenu isweydiinay inaynu kusoo ururno inaynu guddi u saarro. Guddidaana waxaan filayaa inta ay khusaysee mas-uuliyiinta isdhex arar mayne ayaa iskaga iman doona haddii la yidhaha sida ugu dhaqsaha badan ballana qabsan doona. Marka guddi farsamo oo aqoonteeda leh waxaaynu ka hadlayno aynu arrintaa u saaraynaa si aynu u waafajino wax dee dhaqan gala oo socda oo sharci noo noqdo oo la dabaqo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.